La qixi maayo, dagaalna dhici maayo, la isku yaaci maayo. Waxaan maqli jiray nin walaashaa guursaday adigu ku sigay. Waxaan idhi ninkan dadka isu keeni maayo.
Hay, maxaad arkaysa markaa ku muuqda?
Waa arkaya, caaqil baan ahay, dad dhan baan u taray. Markaa ninkii baan eegay, socodkiisaan garan waayey. Waxaan idhi kan dadka isu keeni maayo. Qofka ma ogtahay haddaad usha un ku wadid, hadda bisadda haddaad usha ku wadid, mar bay ku soo jeedsanaysa oo odhanaysa maya.
Waa saas.
Ummaddii uunbaa mar un qarxay. Golaha wasiirada yaga ansixiya waxa uu madaxweynuhu sheegay in laga doodo weeye oo idhahdo madaxweyne wallaahi kulama qabno.
Dadka qaar waxay arrintaa ku tilmaamayaan inay ahayd afgembi fashilmo oo lasoo maleegay oo la doonayay madaxweyne Ruto in xilka looga turo. Mucaaradku door intee leeg bay ku lahaayeen mudaharaadii waddanka ka socday?
Faarax Macalin baa intaa yidhi.
Faaraxii kaadi, adigu mucaarad baa tahay, adigu mucaarad baa tahay.
Haa, maantadana kula sheekaynayo waxaad maqlaysaa ilaa 40 oo duubduuban oo madaxa laga jaray baa laga helay meel duur ah.
Meydadkoodii?
Meydadkoodii.
Yaa loo malinaya inay dileen marka?
Dee lama garanaya, aniguna mas-uuliyad darayga noqonaysa haddaan idhahdo hebel iyo hebel baa dilay. Waa eeg, ha u biqin waddankan. Waddankan hay-aday leedahay oo 100 sannadood la dhisayay, ilaa berigii gaalku meeshu jiray, ilaa istiqlaalkii la qaatay. Laakiin Gaariyeba wuxuu yidhi nin daawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, halka doon la leeyahay inuu daaro ma ogola daaraanta midhidh kale. Marka waa in la tujiya bahasha oo markaasaanu maslaxad helaya.
Gen Z ma ka mid tahay?
War kama mihi, adaa Gen Z ka mid ah, anigu xagee ka ah?
Gen Z dadka Gen Z dadka u
Ninka fooda ninka fooda cad xagee Gen Z?
Gen Z dadka u micna bal.
War Gen Z waa 25 jir ka hooseeya wax.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanayno mudane Axmed Xaashi. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan reer Kenya ahaa oo afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxa uu ka mid yahay mucaaradka waddanka Kenya. Waxaan wax ka weydiinaynaa xaaladda waddanka Kenya haatan uu ku sugan yahay iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Mudane Axmed, soo dhawo marka hore.
Sayid Media, dee horta dee aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Aniga dee caan baad iga dhigteen, waa meel walba imika waa laga salaamo. Beriga hore nimanka meesha aan wada degno ay salaami jiray, nimanka Soomaalida maalin walba shaah bay ii shubaan. Marka halkaa wax weyn baad i tarteen. Marka aad baad ii salaamaya, waad i sharafteen, Allah idin sharaf.
Aad baa mahadsan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore ood warbixin yar oo kooban naga siiso bal xaaladda waddanka Kenya hadda uu ku sugan yahay, maadaama isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka jireen mudaharaadyo dowladda looga soo horjeeday.
Waa sida. Horta saddex wax baan rabaa inaan u sheego Soomaalida. La qixi maayo, dagaalna dhici maayo, la isku yaaci maayo. Waxaan maqli jiray nin walaashaa guursaday adigu ku sigay. Waa maqli jiray anigoo yar. Waddanka waxaa dhacay nidaamkan Afrikaanka ee ilaa maalintii istiqlaalkii la qaatay waddankan ilaa maanta ayaa dowladdii aanu dhaxalnay waxaa ku jiray qalloocyo aad u waaweyn, aad u waaweyn. Ninkii madaxweynihii ugu horreeyay waddanka qalloocii buu ku waday. Madaxweyne kii labaad baa yimi, uba sii qalloociyey.
Waa Moi.
Waa Moi. Ninka toosiyey, yara toosiyey, isagoo weliba dhibaato ku toosiyey, waa Kibaki. Waayo saamkii hore markuu ku jiray tolkiisuunbuu meesha ku xaraystay. Boob baa ka bilaabay. Anigu xisbigeygii ayaanu dee arrinka ka dagaalanay. Waa tii dee aanu annagu qabno inaanu helno meeshii oo laysku dilay waddanka oo ilaa 1500 qof ku dhinto bila ka dhacday.
Dowladdii wadaagga markii aanu samaynay.
Waa dowladdii Grand Coalition.
Coalitionka ah.
Raila uu
Kibaki iyo Raila iyo ha waddo cad oo toosan baanu qaadnay oo waxa maantaanu hayno coalition governmentkaasaa dhisay. Uhuru baa yimi. Uhuru way ku qarxday.
Hay, way ku qarxday.
Dhaqaalihii ayaa ku qarxay. Dadkii baa batay. 50 milyan baa la gaadhay. Shaqo la'aan baahsan ayaa meesha ka dhacay. Wuxuu isku dayey inuu sameeyo madaxweynihii hore, wuxuu sameeyey madaxweynihii horena wuxuu dhisay Thika Highwayga oo kale kan weyn. Odaygu wuxuu ahaa madaxweyne.
Kuma?
Wax badan buu dhisay Kibaki. Uhuru wuu isku dayey oo deyn badan buu qaatay. Waa la jiray madaxweyne, madaxweynahan maanta fadhiya ku-xigeen buu ahaa, ku-xigeen buu ahaa. Weliba ku-xigeen caadiya uma ahayn. Saamkii hore shantii sannadood waxa la lahaa waa co-president ba. Talada Aad bay isku dhawaayeen labadu, talada waa iyaga goyn jiray.
Aad bay isugu dhawaayeen. Waa Uhuru iyo Ruto.
Iyo Ruto. Haddeer waa Soomaalidu waxay tidhahdaa labada xumaanta ku heshiiya xaqay ku kala tagaan. Xaqii baa lagu kala tagayoo ninkan doorashadii buu galay, madaxweyne wuxuu yidhi ha dooranina. Anigu dadka ku jira oo yidhi ha dooranina, anaa kama weliba aad mucaarad ku ah.
Marka waxaa diidanayd Ruto?
Ruto, ha. Waxaan idhi ninkan dadka isu keeni maayo.
Hay, maxaad arkaysa markaa ku muuqda?
Waa arkaya caaqil baan ahay. Dad dhan baan u taray. Marka ninkii baan eegay, socodkiisaan garan waayey. Waxaan idhi kan dadka isu keeni maayo, dhaqaalahana waa xumayn, one termna waa joogaya. Maalin labaadkii uu kursigii markuu fadhiistay baan intaan idhi.
Adigu?
Anigu.
Xagee ka tiri marka?
Waxaan aqoon-yahanka waddanka KTN Global Network ugu weyn East Africa ayaan xubin ka mida oo laga waraysto amuuraha Geeska Africa iyo Kenya iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waad garanaysaa adigu. Allahu mustaqiim. Marka anigu de maan jeclaysan inuu sidaa ina noqdo. Anigu de waddankaygii iyo dalkaygii baan jooga, wanaaggeedii baan rabaa. Ninkii shacabkii dhalinyarada ahaa ee 80% ka waddanka ayuu wuxuu yidhi wax la yidhahdo bottom up waan idin dhisaya.
Macnaha hoos baan ka soo qaadi, kor baan idin geynaya.
wax Walba waa sameynaya, wuxuu yidhi waa sameynaya, saas waa yeelaya, waxaasoo dhan buu yidhi. Dadkii baa la riyaaqay. Waa siiyey votekii. Marka waddankii waad xasuusata horta COVID baa ina qabsaday. Meeshii Ruushia iyo Ukrainena waad xasuusatay oo waa laysku dilo oo galaydii iyo nidaamka caalamka waxba dhaawac weyn baa ku dhacay.
Qabdii.
Wuu soo galay oo lacagtii ayaa la yidhi bixi.
Macnaha lacagta waa deyntii.
Dayntii. Dee ma hayno buu yidhi lacagtii.
Laakiin waxaa la sheegaa in dowladdii hore lagu eeday, dadka qaar ay ku eedeeyaan in dowladdii Uhuru ay qasnadii dowladda marisay.
Dee dhegayso, anaa ku warramaya. Waxba maaha, waxba aan ku warramo. Lacagtii iyo wixii dee isagu horta markii hore meeshii waa joogay, eedda dawala kale leeyahay.
Laakiin shantii sane dambe Ruto muusan lahayn awood.
Muusan lahayn, waa run, laakiin eedda waa la wada leeyahay. Madaxweynihii hore waa qaatoo shacabkii masaariiftoodii ma taaban. Caqli buu sameeyo, wuxuu yidhi haddaan ka qaado masaariifta way igu kacayaan. Ummad la daala dhacay COVID iyo Sicir bacar iyo waxaasoo dhan ayuu isagoo kursiga ku fadhiyey.
Sicir barar.
Tala xumuu noqday, tala xume. Wuxuu yidhi waxaan ka qaadayaa lacagta intii tujaarta ka qaadi maaye, dhalinyarada, faamiligan iyo danyarta, middle classkii, dadkii shaqaynayay ayaa roodhidii 20% tax buu ku kordhiyey. Hadda waa mid ka mid a 200 oo wax uu sameeyey. M-Pesa transactionkii buu rabay inuu tax ka geliyo. Ninkii wuxuu galay bad. Wuxuu is yidhi haddaan saan sameeyo wad dalkaa hagaagaya, saasuu yidhi, moogtahay.
Laakiin deymo Axmed Dalha wax kaa weydiiyey. Waddanka deymo aad u badan baa lagu lahaa. Uhuru xilligiisii deymo aad u badan buu soo qaatay. Deymuhuna hadday bataan dee mararka qaarkood waxaad gaaraysaa meel heer aan lagu ogolaanin deyn.
Heer. De waa sida.
Waddanka dhaqaalihiisa dhulku galayaa.
Absolutely.
Muusan madaxweynaha iyo dowladdiisu aysan xaq u lahayn in canshuurta la kordhiyo si bal waddankana dhaqaalo u helo, deymahana la isooga bixiyo.
Cashuurta lama diidin ina la qaado.
La kordhiyo macnaha.
In la kordhiyo. Cashuurtu dhibaatadii waxa weeye dee intaas shacabku way bixinayaan. 1 trilyan oo shilin Oo la bixiyey ayaan la garanayn meeshuu galay. Markaasuu mar kale ku rogay. Waa dee anigu waxaan maqli jiray qofka moogtahay haddaad usha un ku wadid, hadda bisadda haddaad usha ku wadid, mar bay ku soo jeedsanaysa oo odhanaysa maya.
Waa saas.
Ummaddii uunbaa mar un qarxay. Weliba dhallinyaradii waxay arkeen waddankii inay baaba inay tahay oo aanay future ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo weliba golihiisa xukuumadda suuqa waxay la marayeen Range Rover. Waxay ku faanayeen 2 milyan oo saacad baan gashana lacagtii.
Wasiirka waxaad u jeedaa?
Ha, wasiirkii.
Wasiirkii hore gaadiidka iyo Murkomen.
gaadiidka iyo ha. Ceebay tacaal baa ka dhacay meesha. Kuwii kale markay tagaan deegaanka sidaasay lacagtaas ku shubayeen, helikobteryaa loo socday, dadkiina saasay u daawanayeen. Qur-aanka waxaan ka maqli jiray ama ka akhriyay: walaa yuziidu daalimiina ilaa khasaara. Ila gogoshuu fadhiya allihiina abuuray. Mar unba ummaddii ku kacday ninkii. Haddeer ninkii wuu arkay, wuu dhegaystay, laakiin anigu ma qabo inuu si fiican u fahmay waxa meesha ka socda.
Okay, hadda tallaabadii la qaaday ee canshuurta lagu kordhinayay buu qaraxani ka dhashay. Taa waxaad u aragtaa adigu khalad, sooma inay tallaabo khaldan ahayd?
Anigu waxaan qabaa horta cashuurta dadka in laga qaado waa laga maarmaan, laakiin waxaa loo kala qaadaya de sidaa loo kala roon yahay tax code-ka.
Qaabkeed rabtay marka loo wajaho arrintan?
marka qaabkii wuxuu Tujaartii oo dhan iyo corporationskii waaweynaa iyo nimankii meesha keenayay IMF ta u sheegaya saan iyo saan yeel buu ka qaatay. Wixii oo dhan ay sheegayeen wax allaaluu ka diidana ma jiraan. Safiirkii Maraykanka halka joogtana siday ula dhacday waa qaaday, diyaarad bay saartay, Biden bay u geysay. Markuu soo noqday way wada qarxday meesha. Marka waxaan uga jeedaa hadalka waxaa weeye maamul aad u fool xun iyo golo xukumo oo aan wax badan garanayn, oon aniguna dee garanaya dadka meesha ku jira, iyo keliya talisnimo uu la imaado golaha oo siduu doonaya u yeelaya oo aan la odhan maya, sidan maha. Horta xukuumaddu, madaxweynaha markuu xukuumad dhiso, golaha wasiirada yaga ansixiya waxa uu madaxweynuhu sheegaya. In laga doodo weeye oo idhahdo madaxweyne, wallaahi kulama qabno. Hadda example haddaan ku siiyo budget processka, buugga budgetka lagu qorayo, horta golaha la keenay wasiirada de inay la taliyaan adana war bahashan halka baarlamaanka haddaanu geyno war dhib baa naga geshay, shacabkuna ma yeelayaan. Wuxuu qortay wasiiro yes man ah oo wuxuu doonayo u ansaxiya ayuu meesha ku qoray.
Waata si fiican aan ku fahmay, Axmedow. Axmed, waan ku fahmay. Waxaan rabaa, mudaharaadyaa socday, baarlamaanka waddankaa la galay, cabsi fara badan baa jirtay. Dadka qaar waxay arrintaa ku tilmaamayaan inay ahayd afgembi fashilmo oo lasoo maleegay oo la doonayay madaxweyne Ruto in xilka looga turo. Mucaaradku door intee leeg bay ku lahaayeen mudaharaadii waddanka socday?
Faarax Macalin baa intaa yidhi.
Faaraxii kaadi, adigu mucaarad baa tahay, adigu mucaarad baa tahay. Door intee leeg baa mucaaradku ku lahaayeen dibadbaxyadii?
Kuma lihi. Wax allaalaa ku lahayn ma jidho.
Waayo?
Shacabkii kacdoon baa
kii Baaba Awino oo Embakasi laga soo doorto uu yidhi maha anaa baarlamaanka jooga, albaabka idinka furiyay mudaharaadayaasha ku lahaa imaada.
Oo baarlamaanka ayaa leh?
Golaha shacabka, baarlamaanka Kenya.
Shacabka leh de magaceeda waa taa ba golaha shacabka wey.
Laakiin in la burburiyo maxaq bay u leeyihiin?
Maya, in la burburiyo may ahayn. Lama burburina, gees baa dab lagu shiday. Ummaddii dee way gadooday.
Haddii la goodo, dadku xaq bay u leeyihiin. Dastuurka waddankan uu dhigaya qofku inuu xuquuqdiisa dastuurigaha uu ka hadli karo oo inuu qofku cabasho muujiyo oo uu mudaharaado waa xuquuq dastuuriga uu leeyahay.
Waa sida. Adeer, waa
Laakiin in la gubo baarlamaankii oo xarumihii dowladda la gubo soo arrin khalada ma, Axmedow?
Adeero, waa intay mudaharaadeen ayaa niman dusha inta la saaray AK-47 la dhiibay oo 40 bay ka dileen meesha. Xabad baa ka dhacday. Xabaddii markay dhacday, dhallinyaradu meesha waxay doonayeen bay sameeyeen. Fawdaa meesha ka dhacay. Fawdaduna iyo dhibaato waddankan madaxweynaha ayaa ka mas-uula, cid kale oo ka mas-uula ma jiro. Maantadana kula sheekeynayo waxaad maqlaysa ilaa 40 oo duubduuban oo madaxa laga jaray baa laga helay meel duur ah.
Meydadkoodii?
Meydadkoodii.
Yaa loo malinaya inay dileen marka?
Dee lama garanaya, aniguna mas-uuliyad darray ga noqonaysa haddaan idhahdo hebel iyo hebel baa dilay. Laakiin waxaa muhiima ina investigation deg deg ah. Waad garanaysaa ninkii police commissionerka inuu is casilay.
Waanu iman doonaa, waanu iman doonaa.
Ha, wuu is casilay. Aamuraha ka socda waddankan waa wallaahi intaan anigu dee garaadsaday tanoo kale anigu ma arag. Waa aad baan ula yaabay waxa meesha ka socda, laakiin mid baan ogahay: shacabkan jooga Kenya, adiguna waad garanaysa, waa dad qaali ah weeye oo wadani ah, waddankanna burbur iyo dhibaata u keeni maayaan, laakiin waxay leeyihiin waryaadha waddankan u aboyeela oo inaga daaya saboolkan aad nagu ridaysaan iyo dhibaatada aanu ku jirno inaga daaya. Mucaaradku doog kuma laha, xaggay ku leeyihiin? War heedhe, mucaaradku shaqadiisa waxa weeye inay dowladda inay dhaliil siiyaan, laakiin shacabkii markay kaceen, xaggeen anagu aadayna? Shacabkaan la mudaharaadayna, shacabkaan la jirnaa, ila xukuumaddan baa iyadu fashilantay, anagu miyaan fashilan?
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay. 11-kii bishan madaxweynuhu wuxuu kala diray dhammaanba golihii wasiirada iyo xeraalihii guud ee waddanka, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ahna madaxa golaha wasiirada. Tallaabadaa maxaa lagu micnayn karaa?
Anigu waxaan qabaa inay tallaabo ugu horeysa inay tahay. Waxaan qabaa ina dadkii security-ga haystay inay iscasilaan. Waa faashil wey. Awood uma laha inuu baarlamaanka inuu kala diro madaxweynuhu, laakiin anigu waxaan qabaa baarlamaanka in la kala diro. Sida loo kala diri lahaa in la raadiyo. Meesha qura ay deganaanshadu iyo nabaddu ka imanayso waa shacabka in dib loo soo noqdo oo leedo maxaa tala ah shacabka de wax ka saraysa anigu garan maaya, Ilaahay mooyaane.
Laakiin shacabku dowladda bay u baahan yihiin. Haddii golihii wasiirada hadda la kala diray, baarlamaankana aad hadda ku talinaysa in la kala diro, waddanka yaa maamulaya?
Wadanku dee hay-adihiisa waa jira. Marka doorashooyin la galo, madaxweynuhu hadda madaxweyne maaha, waa candidate. Waa eeg, ha u biqin waddankan. Waddankan hay-aday leedahay oo 100 sannadood la dhisayay, ilaa berigii gaalku meesha jiray, ilaa istiqlaalkii la qaatay. Laakiin inagu ma nihin Suudaan, Soomaaliyana ma nihin Saaxeelka iyo afgembiga ka dhacaysa. Waxaan nahay waddan aad marka loo eego halkan Afrikaanka iyo geeska ah ee yara hormaray, dadkuna tacliim badan leh. Dadku Soomaalidana waa arkay, markay arkaan dhibaato yar waxay moodayaan meesha inay burbur u horseedayso. Maya, oo waxaanu leenahay xidido aad u waaweyn oo ka talisa waddanka. Iminka madaxweynaha waad arkaysa, golihiis oo dhan buu dareeriyey. Baarlamaankii biilkii la mariyey ayuu yidhi ma saxiixayo. Wuu arkay shacabkii baa ka qayliyey. Weliba isagaa yidhi anigu dee dowlad baan madaxweyne u ah, laakiin shacab baan madaxweyne u ah.
Haddii madaxweynuhu ka laabtay, sababta loo sii mudaharaadka loo sii waday ee Talaado kasta iyo Khamiis kasta ay dhaheen waan wadaynaa maxay tahay?
Dhalinyaradu waxay leeyihiin waxaa imika la sameynayo waa cosmetic. Cosmetic afka qalaad wey, yani waa ranjiga dusha guriga ama wax uun lagu qurxiyey, laakiin seeska hoosta ayaa salka ayaa ka qurmay meesha. Waana runtoodo, daameelka ka socda waddanka iyo boobka ka socda fajacad ba ku dhacay.
Yaa wax boobaya?
Dee siyaasiyiinta waxaa boobaya administrationka. Madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta intuu meel istaagay isagoo khatiyaan ah ba wuxuu yidhi 2 bilyan oo shilin baa maalin walba la dhaca.
Goormu dhahayaa?
Markuu madaxweynihii ahaa.
Ma isagoo madaxweyne ah?
Ha.
Yuu marka ku eedeynaya isagoo madaxweyne?
Dee wuxuu leeyahay meel aan ka maraan la'yahay nimankiis aan odhanaya war soo qabta dadka iyaga kula jira nimanka. Faylkii marka loo keeno waxbaa ka maqan, maxkamadda marka la tego lacag baa laga bixinaya. Marka corruptionkii waxay gashay habnololeedkii Kenya. Weliba waaba lagu caaya. Mugabe baa wuxuu odhan jiray airportka haddaad ka soo degtid lacagtaada ilaasho.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto.
Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahinintaasi dheer, Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.
Yaan la dhicin marka war corruptionkaasi ilaa la soo aftaro corruptionka oo lacagta la geliyo waxaa nolosha u fiican Kenya, dib weyn baa ka dhici karaya.
Waa tahay. Madaxweynuhu golihii wasiirada waa kala diray, waan ku weydiiyey. Wuxuu yidhi tallaabooyin kale oo dheer yahaan qaadi doonaa. Maxay noqon karaan? Ma dad kale ayagana xilka laga qaadi doonaa?
Anugu waxaan qabaa ina dad kale oo xilka laga qaadi doono.
Yaa is leeyahay in laga qaado
Waxaa tegaysaa deegaankay tegaysaa governorska la doortay. Waxaa jira meelaha uu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu la wareego deegaanka.
Waa meelahee marka?
Dee governor ka soo garamaysa, waxaa jira dhowr county oo aad lagu eedeeyey lacag baa la dhacay, musuq maasuq.
Musuqmaasuq,
Maalin nin gaala oo cadaan ah ayaa press conference sameeyey, wuxuu ku eedeeyey ninka Kiambu ka ah governorka inuu lacag ka doonayo, isaguna inuu 100 million dollar investment inuu meesha geliyo. Masaa la yidhi wax keen. Marka wuu xanaaqay oo ninkii buu sheegay. Marka waryaha meeshii la odhan jiray Soomaaliya 1969 September, ciidamadu moogta markay dowladdii qabsadeen waxay ku qabsadeen, so corruption ma ahayn oo yidhi wadankii kudaafaday ku jirtaa. Annagu kaasoo kale ayaanu maanta taaganahay oo khaati Allah laga jooga nin wasiir ah oo 500,000 oo shilin mushahaar qaato inuu guri 4 milyan oo dollar iyo 5 milyan oo dollar dhisto oo 10 gaari haysto oo accountkiisa dibadda 100 milyan oo dollar ku jirto, dadkiina ay sabool ku jiraan oo roodhi ay cunaan ay laayihiin. Taasaa laga dagaalamaya.
Waa tahay. Waxaa iscasilay taliyihii booliska. Kii xabsigaa la bedelo oo nin cusub baa lagu bedelay. Taliye ku-xigeenkii booliska isagana waa la bedelo oo maamulka booliska la geeyey. Isbedeladan hadda madaxweynuhu uu wado oo dad badan oo macnaha dadkii hadda mudaharaadka waday baa aad madaxweynaha ugu riyaaqay oo usoo dhaweynaya. Marka isbedeladan xagee ku dambayn doonaan baa is leedahay?
Waa isbedel saliima oo wadanka wax weyn bay tari. Waxay taraysaa dadkii markay noqoto caafimaadka lagu talay lacagtoodii inay helaan weeye. Iskuulka waxaa lagu talay waa inay helaan, jidadka waa inay helaan. Haddii maalin walba un wax la qaadayo, shacabkuna la daladacayaan dhibaatada bulshada, dee adeero anigu waxay la tahay inay wadanku dee dhabarka laga jebinayo. Marka madaxweynuhu waa inuu tallaabakii ugu adkaa inuu qaato oo uu waxaan kudaafada ah ka tuuro miiska oo uu saafi ka dhigo oo horumar kale la gaadho. Saasaan anigu la jeclahay.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu maalinka dhaweyta uu hadlaya golaha wasiirada u kala diray, waxaan soo dhisayaa dowlad, yani uu ku tilmaamay yani dowlad sal ballaaran.
Sal ballaaran.
Siyaabo kala duwan bay u macnaanayaan. Dowladda uu soo dhisi doono dowlad noocay noqon kartaa? Ma dowlad mucaaradka iyo muxaafidka ku wada jiraan bay noqon doontaa? Say noqon doontaa?
Odaygu hadduu wax fiican dhisi waayo, dhallinyaradanu way afgambinayaan ninkan.
Waad awood muu leeyahay marka inay afgambiyaan?
Ciidanka waddankana waa soo gelayaan hawsha, waddankuna dhibaata ka dhacaya. War meel aad u qadhaadh baa la joogaa. Sida arrinka loo maslixi lahaa isagay u taala, isaga ayay u taala, kursiga isaga doonay. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin durbaan qaaday isaga ciladaada dee qaaday. Marka madaxweynahaygi weeyaan inuu dejiyo dadkan, la hadlo oo idhaahdo xaggee baad wax la rabtaan, aniguna tan baan haya, maxaad idinku haysaan? Anigu aad baan u soo dhaweynaya, waayo aniga fowdo iyo khilaaf iyo mudaharaad iyo dhibaato dee cid rabta ma jirto. Laakiin Gaariyeba wuxuu yidhi nin daawey la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, halka doon la leeyahay inuu daaro ma ogola daaraanta midhidh kale. Marka waa in la tujiya bahasha oo markaasaanu maslaxad helaya.
Waa tahay. Madaxweynihii iyo mucaaradkii way kulmeen. Waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqeen 5 maalmood oo xaaladda waddanka looga hadlayo oo Isniinta ka bilaaban shan iyo waxaa weeye Sabtida ilaa 15-ka bisha. Tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadaya hadda, in goli wasiirada la kala diro si xal loo raadiyo, inuu ka laabto sharcigii iyo maaragtay canshuur kordhintii, in mucaaradkii isugu yeero oo uu yidhahdo war xaaladda waddanka ka tashano, tallaabooyinkaasi ma lagu tilmaami karaa inay yihiin bisayl siyaasadeed oo madaxweynuhu u muujiyey?
Ilaahay baan kugu dhaashay, waa la jira madaxweynaha. Anugu mucaarad baa ku ahay, laakiin dee dalka waa wada leenahay. Waxaa de waa la ishayaa, laakiin de gobonimona waa jirta.
Waxaan nin baa wuxuu yidhi waan ku necebahay, laakiin adiga wax ku neceb ayaan ka sii necebahay. Marka anigu dalkaygii baan jecelahay. Madaxweynahana inuu arrinkan xal u helo waan la rabaa. Gola national inuu dhisona waxaa laga yaabaa anigu ii yeedho, waxaa laga yaabaa.
Ma rajaynaysaa inaad ka mid noqoto dowladda dambe ee lasoo dhisay?
Wallaahi anigu ma rabo.
Waayo?
Waayo anigu Dee kursigiisaan anigu rabaa inaan madaxweynaha u istaago.
Ila mucaarad baa tahay, xilsugaa tahay. Adigu?
Ayaan rabaa. Maxaan ku falaya isaga inaan u shaqeeyo?
Si fiican.
Anaa meesha kaga horeeye. Dee wadanka imanka waad arkaysa, qabaligii baa dibadda la dhigaya. Waa iga yara weyn yahay mooyaane, dee wax kale uu dheer yahay ma jiraan.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha waan la jiraa.
Waa tahay.
Ina xal loo helo oo nabadayn la sameeyo oo waxyaalaha dhibaya wadankan ina xal loo helo, walle anigu waa la qabaa, laakiin de waa inuu tashi weyn, tashi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa shuurada inoo keenay oo wuxuu yidhi tashiga wax ka fiican ma jiraan. Tashi waa in la sameeya, dhalinyarada waa inuu la hadla. Booliiskana waxay samaynayaan caro weyn bay keentay. Rag badan baa la laayay, dad badan baa la laayay, dadkii waa ooynaya. Madaxweynihii caqli uu ku tegi lahaa meeshii carruurta lagu aaso, uu hooyooyinka idhaahdo raali ahaw, dhib baa dhacday, xal baan keenaya. Lacagta magdhowna waa ku siinaynaa, xaalna waa ku siinaynaa. Inuu taa sameeyo de waa dhaqankiisay ku jirta, waa xoolo dhaqato.
Waa si fiican ku faham. Waa tahay. Maalin dhaweyt uu hadlay intuusan golaha wasiirada xilalka ka qaadin ee uusan eryin, wuxuu sheegay in quwado shisheeye ama kooxo shisheeyaha ay qeyb ka yihiin wax waddanka ka socda. Muusan magacaabin. Ma kuu muuqataa inay sida madaxweynuhu sheegayo ay jiraan arrintaas, ay jirtaan arrintaas?
Horta adeero, Adiga Adiga gurigaaga iyo islaantaada haddaad isqabsataan oo meelahaasna cadow hadday jirto, dee waa ka faa'iidaysanaya.
Waa tahay.
Waa ka faa'iidaysanaya. Anigu ma hayo wax aan taaban karayo oo la leeyahay shisheeya meesha ku jira, laakiin midaan taaban karayo waa dhallinyaradan oo diiday kudaafadda meesha waddanka ka jira. Taa anigu waan arkaya.
Waa tahay.
Mucaaradka malaha waa gubaabin, waa samayn karayaan, waxay odhan karaan waa saxsan yihin, amba waan odhanaya waa saxsan yihin, laakiin nin mucaarad oo ama shisheeye la shaqeeyo inuu dalkiisa gubo, anagu dee milgo uma lihin halkan taas.
Waa tahay. Waxaan arkay qoraal afka Ingiriiska ku qoran oo laleeyahay xisbiga ODM ee Raila uu hogaamiyo, adiguna dee maraad ka mid ahayd, waxay doonayaan xilligan madaxweynuhu waxoogaa xaalkiisu uu yar maaragtay, xaalka yar adag yahay, inay uga faa'iidaystaan in isbeddel la sameeyo. Isbeddelka macnaha waxay doonayaan dowladda inay qayb ka noqdaan.
Wala anigu waxaan odhan lahaa ha gelina meesha. Isagana waa ku idhi.
Haye, isagee?
Isaga dee ra'iisul wasaaraha.
Ah, Raila.
Ha, war meesha anu publicly baan ku yidhi, war meesha ha gelina, cidduu doonayo ha magacaabo. War annaga doroshaanu rabnaa, dorosho. Inaanu dowladda xagga dambe kaga soo galno annaga anigu ceeb baan u yaqaan.
Waa tahay.
Hadduu doonayo inaanu la talino, waa samaynayna, ila dalka waanu la leenahay. Laakiin ninka xukuumaddiisa isagaa dhibaatadan godka isagaa geliyey, meesha isagaa na geliyey, taladii uu ku bixi lahaa waa siinayna. Laakiin maanta haddii aanu gacanta isqabsano, dowlad wadaag la sameeyo, shacabkii annagayna taageersanayna doorana, war nimankii waa kuwa u galay ee lacag ba iyaguna doonayaan. Marka annagay noo daran tahay kelmaddaas.
Waan ku fahmay. Gen Z ma ka mid tahay?
War kama mihi, adaa Gen Z ka mid ah, anigu xagee ka ah?
Gen Z dadka Gen Z dadka u
Ninka fooda ninka fooda cad xagee Gen Z?
Gen Z dadka u micna bal.
War Gen Z waa 25 jir ka hooseeya, wax ka hooseeya Ilaa 18 jir ilaa 25 oo 80% of the population ah.
Ka hooseeya wey. Waata waxaa loo arkaa inay tahay dabayl socoto oo saameyn karta Uganda hadda waxaan arkayaa in qoraallo soo saaray ay leeyihiin dhalinyaradii waxaan rabnaa in Museveni uu iscasilo, baarlamaankana gelaynaa bay leeyihiin Isniinta soo socota.
Afrika oo dhan bay ka socota. War heedhe.
Suuragal ma tahay in dabayshan ay ilaa Uganda gaadho?
War dabayshu waxay gaadhay Yurub. Iska daa Afrika. Yurub baa laga mudaharaaday oo Maraykan baa lagu mudaharaaday oo waxaa khaatiyaan la jooga. Anigu Soomaalida inay Afrika ka mid yihiin ma ogiye, inay iyaguna Xasan Sheekh ku mudaharaadaan iyo Muuse Bix iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay ka tuuraan meesha bay ahaydo, midnimadoodu iyo calankoodii soo celiyeen ay dad noqdaan. Waa kuwan miyay ka liita kuwan, miyay ka liitaan kuwan halka jooga? War bahashani shacabka maanta revolution information baa jira. Nin walba bahashan yar Ayaa wax ku jira. Saan dee lagu joogi kari maayo. Haddii maamul xumo timaado, waa laga tuuraya. Waxaana halkan u sheegaya shacabka Soomaalida inay bartaan inay awoodda ay leeyihiin inuu mid xaddhaaf inay tahay, oo iyaguna arkaan waxaa ka socda Kenya, inay iyaguna samayn karayaan.
Aad baa umahadsantay.
Adaa mudan.
Kenya maxay ku dambayn doontaa? Hal su'aal.
Way noolaanaysaa adeer, Ilaahay ha nooleeyo.
Aad baa umahadsantay. Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Axmed Xaashi, siyaasi iyo aqoon-yahan reer Kenya ahaa oo aan ku waraystay magaalada Nairobi. Xaaladda waddanka Kenya waa ka weydiiyey, waqtigiisana waa uga mahad celinaya. Axmed, waa mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.